Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku guuleysatay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Amniga Muqdisho ayaa soo hagaagayay tan iyo bilihii ugu dambeeyey, waxaana ciidamada kala duwan ee howlgalka ku jira iyo talisyadooda iminka lagu ammaanayaa sugidda amniga Muqdisho oo toddobaadkan martigelisay munaasabado dhowr ah maalmaha xorriyadda iyo maalmaha ciidda. Wasiiru doolihii wasaaradda amniga ee dowladdii hore Farxaan Cali Maxamed oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu bogaadiyey tallaabooyinka amni ee loo qaaday dhanka caasimadda, isagoo sheegay in isbeddel amni caasimadda uu ka muuqdo.
Amniga in shaqo laga qabtana waxay u baahan tahay in ciidan la helo tababaran oo tayo leh oo qalabaysan oo akhlaaq leh oo discipline leh in la helo. Waxaa muddaa dowladda federaalka intaan ka warqabo ciidamada magaalada Muqdisho waqtiyadan dambe sugaya amniga in dadku ay ku diirsadeen oo dadkii maxaanku idhaahdaa loo sameeyey, maxaanku idhahdaa waxaa loo sameeyey hal taliye oo ciidamada kala duwan oo amniga sugaya ay ka amar qaataan. Runtii waxaad moodaa ciidanka waa la badiyey, tiradooda waa la badiyey magaalada daafaheeda iyo meelihii dhibku ka taagnaa jiray oo dhan. Run ahaantii waxaa weeye waa la kofargareeyey, waa la daboolay. Ciidan badan ayaa roondaynaya. Ciidankii runtii aan arki jirnay waa ka akhlaaq fiican yihiin oo dadkii ayaa soo sheegaya, waxay ku leeyihiin dadkii maxaanku irahdaa waxay hanteen qalbigii iyo maskaxdii shacabka ayay hanteen. Dadkii waxay u arkeen ayagu difaacayaan dadkii shacabku inay difaacayaan ayay u arkeen. Ciidamo dadkii tixgelinaya oo ixtiraamaya ayaa jooga oo runtii adabtooda iyo akhlaaqdooda ay ka muuqato. Run ahaantii ciidamo caawinaya hadday u baahdaan dadku caawimaad caawinaya ayay noqdeen. Marka runtii waxaad moodaa sida hadda Xamar amnigiisu uu yahay inuu 100% uu kasoo hagaagayo marka laga soo tago waxyaabaha yararka oo sheegaysa oo dhacay oo kale oo lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey.
Dhinaca kale, Farxaan Cali Axmed waxauu ka jawaabay su-aasha ku gadaaman weerarada shabaabku weli ay geysanayaan oo ugu dambeeyey weerarkii xeebta Lido.
Aad ayaa loo dabagalay. Run ahaantii meelihii ay kasoo abaabuleen waa la ogaaday, maxaan ku ihahdaa, laakiin mararka qaar waxaa dhacaysa, caasimaddu waa magaalo weyn waaye, dhowr milyan oo qofaa ku nool. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo runtii aanan dhehayna way taageersan yihiin shabaabka, laakiin aan soo sheegaynin. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas Soomaaliyeed oo shacabka ahi inay maxaan ku dhiiradaan oo ay soo sheegaan cadowga meesha uu wax ku diyaarinayo, meesha uu soo marayo, inay kusoo wargeliyaan ciidamada ammaanka ayaa loo baahan yahay. Amniga haddaan laga wada qayb qaadanin oo shacab ahaan iyo dowladda iyo aysan ka wada qayb qaadanin, amniga si loo sugaahay waa adkaanaysaa. Wax badan waxay ku xiran yihiin, wax badan ay u suurto galeen amniga in la sugo markii la ogaaday shacabku ay soo sheegayaan dadkii wax dhibaateynayay inay dowladdii usoo gudbinayaan oo maxaan ku irahda kadibna lala falgalaya. Waxaa jirta kuwaas qaraxyadaas ay sheegaysa maahane, qaraxyo badan oo la qabtaa jirta, qaraxyo badan oo laga hortagaa jirta. Runtii waxaad moodaa in dadaalku uu saa'id yahay, laakiin haddana waa loo baahan yahay dowladdu inay dadaalkeeda laban laabto oo xuuraansiga iyo intelligenciga iyo maxaan ku raha mukhaabaraadka la xoojiyo si looga helo xog cadowga u maleegaya dhibaatada shacabka Soomaaliyeed.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.